Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Somali Kitchen. Maantana waxaan sameysanaynaa bur mandazi sida u taqaanid. Waxaa u baahan tahay laba xabo ukun ah, yeast waaye fixiso mida oon soo biyan la soo dhigay, koobka yariiska sokor ah, half a cup waaye, koobka barkii waaye, saliid yar, Blue Band waa ku isticmaali kartaa mise butter, vanilla aan ku darayaa hadda. Coconut milk ku darsan kartaa, caanaha caadiga ku darsan kartaa. Baking powder yariis aan ku daray maadaama ay isku isticmaalayo. Inta qoyan markaa saas kugu darsatid, waxaa sameynaysaa haddana burkii aan ku darsanaynaa 3 koob oo bur ah. Waa isku xashanaysaa intaa si fiicanna u xasho, yuusan kaa adkaanin, jileecna yuu kaa noqonin. Haddaa bur kale u baahatid waa ku darsan kartaa. Si fiican aa u xashaysaa. Waan sugaynaa nusu saac intuu nooga soo faxo. Haddana waa kan saan uu noogu soo faxay. Qayb qayb yariis aa u jarjaranaysaa marka hore. Saliidaana ku ridanaynaa.
Kana haddana waa diyaar, maasha Allah, saas kusoo baxay. Faa'iidaysi wacan. Subscribe, like, share, insha Allah.